Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 15aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Illustrator. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay waxaan idinkula wadaagay dufcaddii 15aad ee Adobe Photoshop, balse maanta waa Illustrator. Insha Allah waan isla fiirin doonaa ardaydan iyo waxqabadkoodii. Dhammaan ardayda waxqabadyo aad iyo aad u qurux badan oo cajiib ah ay soo sameeyeen. Muddada kooraska ay socotay ama kooraska ay qaadanayeen waa 2 bilood keliya. Ardaydan waa kuwii la diiwaangeliyey 2 bilood ka hor. Fariintan waxaan soo dhignay galabkan casharka bilaabeyn, waana 2 month ago. Maalinkaana waxaan sheegnay inaan waxqabadkoodii ardaydan aan diiwaangelinay, insha Allah muddo 2 bilood kadib waxqabadkooda waxaan kusoo bandhigi doonaa YouTube-keenii. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, maanta la joogaa 2 bilood kadib. Maalinkaan ardayda diiwaangelinay maanta laga joogaa 2 bilood kadib. Maantana waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno waxqabadkoodii quruxda badan, insha Allah, si iyagana dhiirigelin ay ugu noqoto, kuwa kale raba inay isdiiwaangeliyaan ama xirfadan bartaanna ay ku dayasho ugu noqoto, insha Allah. Haddii aad danaynaysid barashada xirfadan graphic designka, insha Allah waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii 18aad ee graphic designka. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontidaan rajeyna intaysan kaa buuxsamin ama aysan kaa xirmin ka hor. Okay, aan u imaana qiimeynta muuqaalkeenii. Ugu horeyn ardayda mid midaan u fiirin doonaa faylashoodii, gaar ahaan final projectiga, si gaara qaybta mock-upka. Dhammaan ardaydan mid walba markii folderkiisi gudaha loo galo, laba qeyb uu ka kooban yahay: course practice iyo final project. Waana muddo 2 bilood keliya waxay kusoo qabteen. Course practiceka waa casharadii ay qaateen, practicekiisii, dhowr shay kala duwan ama dhowr project kala duwan ay casharada ku qaataan. Anaga hadeer waxaan diiradda saari doonaa final project, gaar ahaan qaybta mock-upka. Waxaan oo dhan aad ujeedid ardaygan asagaa soo qabtay, waana full brand loo diray. Ardaygana caadi ahaan option maahane, waa wax qasab ku ah inuu soo qabto. Ardayga loogu diiwaangeliyay inuu dhameeyey, sidoo kalena shahaado uu helo. Ardayaan shaqadan soo qabanin shahaadana ma helo, mana loo diiwaangeliyo inuu dhameeyey. Okay, aan fiirino. Ardaygan si sax uu soo qabtay shaqada, order list ahaan uu soo number gareeyey. Marka waxaan fiirin doonaa logodaan, fiirin doonaa magaciisii iyo kambanigiisii. Okay, horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Mahurana loo yaqaanaa Business Consulting, waa la talin waaye. Iconka businesska ka turjumaya ama ganacsiga ama dhaqaalahana intuu u saaran yahay. MEB na kambanigiisii wuu kasoo gaabiyey. Okay, aan sii fiirino midabada kambanigiisiina. Waa kana blackan iyo bluegan waaye. Marka labadan midab uu ku shaqayn doonaa. Kan waa Facebook coverkiisii. Okay, kanna business card designkiisii waa aad iyo aad uuna u qurux badan yahay, meesha uu logoda geliyey iyo qaabka uu usoo sameeyey gebi ahaanba iyo barcodekii kulli aad iyo aad u qurux badan yahay. Okay, kani waa letterhead designkiisii. Letterhead aad iyo aad u qurux badanna wuu soo qabtay. Kani waa ID card designkiisii. Maasha Allah, ID cardka iyo xogta uu kusoo qoray iyo sizeska uu isticmaalayba waa kuwa aad iyo aad qurux badan. Ardaydana sizeka waa waxyaalaha laga controlay, typographyga lamid. Ardaygan haddaad fiirisid, marginkiisii aad iyo aad u saxan yahay. Sizeska ama cabirada uu isticmaalayna dhammaan waa equal size. Okay, aan sii wadno. Kani waa hadda billboard designkiisii. Si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay, simplicity uuna ka dhigay. Servicekiisiina wuu ku xusan yahay, halkudhigiisii, kambanigiisii, logodiisii iyo meelihii lagala xiriiri lahaa iyo sawiro ka turjumaya. Waana inta loo baahan yahay. Xogtiisii way ku dhan tahay. Okay, aan fiirina. Kan waa roll up banner designkiisii, Mahuraan Business Consulting. Kan waa trifold brochure design, qaybta back inay tahay aan rajeyna. Kan waa frontigii, waa sax, back iyo fronti labadaba waa laga rabay. Marka kan waa frontigii. Okay, kani waa Jumco Mubaarak poster. Kanna sidoo kale waa normal poster oo serviceka uu qabto uu ku xusan yahay. Kan waa Subax Wanaagsan poster, waana posteradii laga rabay qayb ka mid ah. Okay, kan waa stampka ama timbrihiisa aad u taqaanid. Kanna sidoo kale waa stampka ama timbri asagoo nooc kala ah, mid waa circle, mid waa rectangle, insha Allah. Okay, kanna aan fiirino, waa car brandingki. Okay, kanu sidoo kale waa car brandingki. Shaqooyinka qaar laba laba, saddex saddex uu kasoo qabtay. Insha Allah qiimeyn gaara iyo mudnaan gaar aad ku heli doontaa. Okay, kana waa grand opening invitationkii. Kana sidoo kale waa isla grand openingkii. Kana sidoo kale waa certificate awardkii. Maasha Allah, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan uu soo qabtay. Kana waa invoice designkiisii. Si wanaagsan uu soo qabtay. Qaabka uu haddaa sizeski iyo wixii uu u maareeyey, aligngiisii waa waxa hadda aad iyo aad soo jiidasho u yeelaya designkiisii. Kana sidoo kale waa receipt voucherki waaye, maasha Allah. Kana sidoo kale waa billboard designkiisii. Kana sidoo kale waa isla billboardki iyo mock-up kale la geliyey. Kana sidoo kale waa stage banner design. Kani waa hadda annual book cover design, waana sidii la rabay. Book coverka waxaa la rabaa warbixinta kambaniga inuu ku saabsan yahay. Ardaygana sidii la rabay uu soo qabtay. Okay, kani waa calendar designki, maasha Allah. Kana sidoo kale waa isla calendar design. Kan sidoo kale waa caseki ama taleefanka qaybtiisii dambe. Kanna waa calankii. Kana sidoo kale waa calan. Kan waa desk name plateki. Kana sidoo kale waa envelope ama bashqadii. Kana waa koofidii. Kana sidoo kale waa bakeri. Kana sidoo kale waa qalinkii. Kana sidoo kale waa Shopping bag. Kan sidoo kale waa t-shirt, kana sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa hadda extra activity ardaygan uu soo qabtay. Maasha Allah, waxaan oo dhan aan ujeedno waa extra activity. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, mudnaan gaara iyo qiimeyn gaarana waad ku heli doontaa. Okay, aan sii fiirino ardaygan waxqabadkiisa intaasuu ku egyahay. Qodobada 19aad oo dhan waa qodob ka mida qodobada inoo qornaa oo ah iyo wixii aad ku dari kartid. Marka ardaygan intaan uu kusoo daray waa Cabdiqani Cali Maxamed. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyayna, Cabdiqani. Waxaan fiirin doonaa Maxamed Cumar Xusein. Maxamed iyo final projectgiisii. Maxamed kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Alone Travel Agency. Waa travel agency, loogadiisiina waa laga garan karaa oo diyaarad ama duulimaada ka dhex muuqdo. Okay, aan sii fiirina. Kan waa isla loogadiisii. Kan waa midibada uu ku shaqeynayo, waa bluegan oo blacka u dhow iyo bluegan oo blue calanka camal ah. Okay, hadda kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, maasha Allah. Kanina waa letterhead designkiisii. Ardaygan asagana alignigiisii haddaad fiirisid iyo sizeku isticmaalayba way u hagaagsan yihiin, inkastoo qaybtan aligniga iyo derbiga jirto, qaybtan kalena kor ay jirto, laakiin intaan paragraphka siduu u maamulay ama u maareeyey waa si qurux badan, maasha Allah. Okay, kanna waa ID card designkiisii, waana sidii la rabay soo qabtay. ID cardka xataa haddaad fiirisid aligniga aad iyo aad u saxan yahay, maasha Allah. Waa kuugu hambalyayna, ustaadii. Okay, kan waa billboard designkii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay oo creativity badan ay ka muuqato. Kanna waa roll up banner designkii. Okay, kanna sidoo kale waa trifold brochure design. Okay, kan waa Jumc Mubaarak poster. Kan sidoo kale waa normal poster, posterkii caadiga ahaa. Kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii. Kanna sidoo kale waa car brandingkii, loogadiisii keliyuu ku xardhay, laakiin gaarigii wuxuu sameeyey colorkiisii uu ku shubay. Waa si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa airplane. Okay, kan waa bus. Kan sidoo kale waa hadda extra activity. Kan waa grand opening invitation. Kan waa certificate awardkii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan oo soo qabatay. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher design, labadaba uu soo qabtay. Ardaydana labada xab waa laga rabaa. Kanna waa receipt voucherki. Kan sidoo kale waa stage banner designki. Kan sidoo kale waa annual book cover design. Ardaygana sidii la rabay uu soo qabtay annual book coverka. Kan waa calendar design, front iyo backa, macnaha coverka hore iyo backa dambe. Okay, kan sidoo kale waa t-shirtiga ama finaanadii. Kan waa koofidii. Kan waa calan. Kan waa bakeri. Kan waa bashqadii. Kani waa hadda qalinkii. Kan sidoo kale waa desk name plate, desk name plate-ki waaye. Kan sidoo kale waa shopping bagi. Kan waa caseki. Kanna waa hadda extra activity waa asaga uu kusoo daray oo dhammaan waxqabadyadiisii ay ka dhex muuqdaan. Waana qodobka 19aad uu ahaa. Okay, aan fiirina ardayga xigaan sii fiirin doonaa. Ardayada xigta waxay noqon doontaa Ubax Cabdulaahi Maxamuud. Maasha Allah, ardayda waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin waxaa ka mid ah wiilal iyo gabdhaba way isugu jiraan, oo hadda graphic designka gabdhaha badanaa hadda ma dhigtaana lahaa, laakiin ardayda ugu waxqabad qurxoon uguna activity fiicanna way ka mid yihiin gabdhaha hadda, maasha Allah. Okay, kambanigan waxaa loo yaqaanaa Homey Studio waa loo yaqaanaa, H iyo SY Studio maadaama uu yahayna waa ka iconkii microphoneka ka muuqdo. Okay, kan waa isla kambanigeedii, midabada uu ku dhisan yahayna waa orange iyo cagaar. Okay, hadda kani waa Facebook coverkeedii, maasha Allah. Waxyaalaha ay qabatuu ka mid yahay sawir qaadista, podcastyada, interview, documentaryga iyo HD videoga, maadaama hadda studio uu yahay kambanigeedii ama projectgeedii, maasha Allah. Kan waa business card designkeedii. Kan waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa ID card designki, maasha Allah. Okay, kanina sidoo kale waa billboard designki. Kanina waa roll up banner design. Kana sidoo kale waa trifold brochure design. Kana sidoo kale waa hadda posterki. Kana sidoo kale waa posterki soo wanaagsan ahaa. Kan waa normal posterki. Okay, kan waa stampka ama timbarhii. Kana sidoo kale waa car branding. Kana sidoo kale waa grand opening invitationki. Kan sidoo kale waa certificate awardki. Kan sidoo kale waa invoice design. Kan sidoo kale waa receipt voucherki. Kan waa stage banner design. Okay, kan waa hadda annual book cover design. Kanna waa calendar design. Kan sidoo kale waa calendar design frontigiisii. Kan waa t-shirt. Kan waa t-shirt. Kan waa koofidi. Kan waa calan. Kan waa bakeri. Kan sidoo kale waa bakeri. Kan sidoo kale waa bashqadi. Kan sidoo kale waa qalin. Kan sidoo kale waa desk name plate. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan sidoo kale waa case. Kan sidoo kale waa saacadii. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan waa extra activity ay soo qabatay, maasha Allah. Aad iyo aadaan kuugu hambaliyayna waxqabadka quruxda badan iyo isku dayga aad samaysay ilaa iyo dhamaadka kooraska. Adiga dhammaan ardayda kale oo ilaa iyo dhamaadka soo gaaray waan hambalyayna, insha Allah. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdisalaam Maxamuud Ciise. Cabdisalaam iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta final project, gaar ahaan qaybta mock-upkan gudageli doonaa. Cabdisalaam horta kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa, haddaan fiirino, Hilaac Educational loo yaqaanaa, waa goob waxbarasho, HEE. Okay, kan waa Facebook coverkiisii. Kana sidoo kale waa business card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkiisii.
Ustaad, justificationka laakiin xooga yar derbiyadu gaaraya qoraalkaaga inaad dhexda ku maareysid uu ahaa. Okay, aan fiirino. Kani waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan, inkastoo ID cardka laftirkiisii qoraalka inta spaceka iyo inta iyo inta spaceyada way kala duwan yihiin, marka inaad si fiican u maareysid ahayd. Kan waa hadda billboard designkii, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa car brandingkii ama gaarigii, kana grand opening invitationkii waaye. Okay, kan sidoo kale waa certificate awardkii. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya shahaada sharaftan quruxda badan oo aad ila soo wadaagtay. Okay, kan waa hadda invoice designkiisii, kan sidoo kale waa receipt voucher design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan sidoo kale waa calendar designkii, kan sidoo kale waa finaanadii, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa desk plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan waa shopping bag, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa flashka ama USB flashka, kan waa hadda caagadii biyaha. Waxaan labadan xabo u dambeeyey waa extra activity, waa isaga uu kusoo daray, wayna ku qoran tahay. Waa qodobka 19aad. Qodobka 19aad wuxuu qeexayay iyo wixii aad ku dari kartid. Ardayada shanaad aan fiirin doonaa, Nashaad Faarax Maxamuud. Okay, haddaan ardaydan iyo waxqabadkeedii fiirin, gaar ahaan qaybta mockupkan gudageli doonaa. Kambanigeedii horta waxaa loo yaqaanaa, hal mar aan isla fiirino, Go Travel Agency, iyadana waa travel agency. Okay, aan fiirino. Kan waa hadda Facebook coverka waaye. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan ay soo qaabaysa, waana simplicity, macnaha si fudud ay hadda kusoo koobtay xogtii oo dhanba. Okay, kan waa business card designkii. Maasha Allah, business card aad iyo aad u hagaagsan ay soo samaysay. Kan waa hadda letterhead designkii, si wanaagsan oo qurux badan ay soo qabatay, inkastoo hadda justificationka ilaa derbiyada uu ka gaarayay. Tusaale, hadda iidan oo kale way baxsan tahay, iidan kale way baxsan tahay. Sababta wax kale maha, xadkiyay dhaafeen. Okay, marka inaad soo celi sidaa fiicnaan lahayd. Okay, kan waa hadda ID card designka, si wanaagsan oo qurux badan aad soo samaysay. Kan waa billboard designkii, maasha Allah, isagana surfacekia ku xusan. Kan waa hadda roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jamcu Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster oo wanaagsan oo aad soo qabatay. Kan sidoo kale waa stamp timberhi, kan sidoo kale waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoiceki, kan sidoo kale waa stage banner design, kan sidoo kale waa annual book cover designki, kan sidoo kale waa calendarki, kan sidoo kale waa bakeri, kan waa calankii, kan waa hadda desk plate, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa qalinki, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa t-shirtii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Nashaad Faarax Maxamuud aa la imaaday. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyaynaya waxqabadka quruxda badan iyo course sidaad oo la socotay activitygaagina aad ooga qayb qaadatay ilaa iyo maalinka u dambeeyey. Okay, ardayga xig wuxuu noqon doonaa Daacad Cusmaan Maxamed. Final projectgiisaan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Daacad oo technology ah. Okay, aan sii fiirino. Horta waxa uu ku shaqeynaya waa cagaarkan iyo orangigan waaye. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, gradient qurux badan uu ku sameeyey. Okay, aan sii fiirina. Kan waa business card designkiisii, kanina waa letterhead designkii. Okay, aan sii fiirina. Kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa isla trifold brochure design qeybtiisii kale. Kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa normal posterkii caadiga ah, kan waa stampka ama timberhi, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa grand opening invitationkii. Saad xoogoo qoraalka iyo colorka isma soo saarayaan. Kan waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoicekii iyo receiptkii, labadaba hal meel uu isugu keenay, maasha Allah. Kan waa stage banner design, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa desk plate, kan sidoo kale waa envelopeki, kan sidoo kale waa stage bannerki. Okay, kani waa extra activity, kan sidoo kale waa extra activity, kan waa extra activity, kan waa koofidi, kan waa koofidi, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa extra activity uu asaga uu kusoo daray waay, maasha Allah. Kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa extra activity. Intaana wax qabada waxaa la imaaday Daacad Cusmaan Maxamed. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xiga waxa waa Axmed Xasan Cali, gaar ahaan final projectgiisaan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Okay, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Ora Creative, labada midabuuna ku shaqayn doonaa. Okay, kan waa isla Ora Creative, kan sidoo kale waa Facebook coverkiisii waaye. Okay, kan waa business card designki, maasha Allah. Kan sidoo kale waa letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan uu qabtay, inkastoo letter spacing badan uu geliyey. Letter spacingkaasa xoogo yar qoraalka maadaama uu kala fogfogeeyey, hadduu isku dhaweyn lahaa qurxay ahaan lahayd. Okay, kan waa hadda ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay.
Kan sidoo kale waa billboard designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda roll up banner design. Okay, kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa posterski, Jimco wanaagsan poster, normal poster iyo Subax wanaagsan poster, maasha Allah. Kan waa stampka timbarihii. Kan sidoo kale waa card brandingkii. Card brandingkii xoogo yar xogta qaarkood way jarmoosaa, marka meelaha qaar ku habboon inuu ku aadiyaa ficnaan lahayd uu asaga marka hore uu ka baaraan tago. Fiiri hadeer qaybtan locationka oo kale, gaariga lugtiisii ku aaday wayna baxday. Intoo kale we surface oo kale, surfaceka gabi ahaantiisa way baxeen. Loogada oo kale meel ay saaran tahay hadda inaad ku nidaamisideed, ustaad, waxyaalaha soo samey lagu dhahay inaad ku nidaamisideed. Hadda intoo kale contactiska isagana sidoo kale. Okay, kan waa hadda grand opening invitation. Kan sidoo kale waa certificate award. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa shahaado sharaftan quruxda badan, waana kaa guddoomi, waadna ku mahadsan tahay ustaadi, maasha Allah. Kan waa invoice designki. Kan sidoo kale waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar designki. Kan sidoo kale waa t-shirtigi. Kan sidoo kale waa koofidi. Kan sidoo kale waa calan. Kan waa bakeri. Kan waa bakeri. Kan waa bashqadi. Kan sidoo kale waa qalin. Kan sidoo kale waa desk name plate. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan sidoo kale waa caseki. Kan sidoo kale waa extra activity uu kusoo daray waaye, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Waa ka labadan qodob waa extra activity. Okay, ardayga xiga aan fiirino. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdi Cusmaan, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan sii gudageli doonaa. Maxamed iyo kambanigiisii. Kambanigiisina waxaa loo yaqaanaa Maxamed Georgia Creative oo kale. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, labadan midibna wuu ku shaqayn doonaa, jaalaha iyo bluega. Kan waa business card designkiisii. Kanina waa letterhead designkiisii, maasha Allah. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii. Billboard designkan iyo arday kaloo hadeer aan u saxeynay billboardkiisii xooga way ishabahaan. Okay, laakiin waa hubin doonaa insha Allah. Kan waa billboard designkiisii. Kan waa roll up banner designkii. Kan waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa stamp timberhi. Kan sidoo kale waa card branding. Kan sidoo kale waa grand opening invitation. Kan sidoo kale waa certificate awardki. Saad aad iyo aadna waa u mahadsan tahay sharaftan quruxda badan oo aad ila soo wadaagtay, waana kaaga mahad celinaa. Xirfadaadan inaad sii labalaabtid dadaal ahaan iyo juhdi ahaan iyo waqti ahaanba waa rajeynaya insha Allah, si bandhig kan kasi qurux badan dufcadaha kale aad ugu soo bandhigtid insha Allah. Okay, kan waa invoice design. Kan waa receipt voucher design. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kan sidoo kale waa annual book cover design. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan sidoo kale waa finaanadii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk name platekii, shopping bagii, casekii. Waxyaalahana extra activity waa USB flashkan, waa extra activity waa asaga uu kusoo daray, waana qodobka 19aad. Waa kaa qodobka 19aad waaye, extra activity waaye. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdulqaadir Maxamed Cali, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan gudagali doonaa Cabdulqaadir iyo waxqabadkiisii. Okay, Cabdulqaadir kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Qaboobe Polyclinic, waa meel dhakhtar ama xarun daweyne. Iconka dhakhtarka oo kale waa ka. Okay, Qaboobe Polyclinic. Okay ustaad, loogadaada way isbedbedeleysaa. Tani waa loogadaadii, waa garanay. Okay, tanina waa loogadaadii saan filaayo, marka way isbedeshay, lamana rabo. Kan waa Facebook coverki waaye. Ustaad, order listina kuguma qorna, taana waa ogsoontisaa rajeynaya. Kani sida caadiga ah waa posterki waaye. Sidoo kale sawirkaad u isticmaashana copyright ah ku xardhan, sawiro quality leh inaa isticmaashadeed, sababtoo shuruudda qeyb ka mid ah wuxuu ahaa waxa aad sameynaysid iyo waxaad isticmaalaysid inay noqdaan kuwa quality leh. Okay, kani sidoo kale waa Facebook coverki waaye, asagana dhanka iyo quality-ga, maadaama hadda wax copyright leh aad isticmaashay, qualitygooda way liitaan. Okay, kan waa business card designki, waa maasha Allah waaye. Ustaad, waxqabadyadan aad soo dirtayna waxay aad iyo aad u shabahaan kuwii casharada aan ku qaadanay. Hadda shay walbo casharka aad dib ooga soo celisayna waa lagaa kansali doonaa, hadday tira bataanna gebi ahaanba waa ku noqon doontaa insha Allah. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard designki. Kan sidoo kale waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jumca Mubaarak poster. Kan waa stampka timberhi. Kan waa card branding. Kan sidoo kale waa grand opening invitation. Kan waa certificate awardki. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa ustaad certificatekan quruxda badan. Aniga dhammaan haddaa Samwade Academy ba waan kaa guddooni, maasha Allah. Adigana xirfadaada iyo dadaalkaaga iyo juhdiga aad bixisayna Allah kugu guuleeyay. Kana waa stampka timberhi. Kana waa invoiceki. Kan waa receipt voucherki. Kan sidoo kale waa stage bannerka. Waxaa la rabaa kambaniga inuu ku saabsanaadaa la rabaa, aroos iyo meher midna ma soo hoosgalaayo, kambaniga wax ku saabsanaa la rabay. Annual book cover designki asagana farxadda farxasiinta caruurta ma la rabo, general aad ka hadasha. Waxaa la rabaa wax kambaniga ku saabsan keliya. Kan waa bakeri. Kan waa bakeri. Kan waa hataa bashqadii, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa t-shirtii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa finaanadii, kan waa hadda letterhead designka ma ku jirin. Waxyaalahan waxaa loogu talagalay course practice-ka loogu talagalay, inta hadda maaha. Okay, waxaan fiirin doonaa Axmed Ciid Aadan final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Axmed iyo waxqabadkiisii iyo siduu soo qabtay companies. Horta waxaa loo yaqaanaa Siraad. Midabada uu ku shaqeynayana waa bluegan iyo jaalahan, waana xarun isha lagu daaweysaan filaayo, opticalka. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda business card designkiisii, waa si wanaagsan. Okay, kan sidoo kale waa letterhead designka, si wanaagsan oo qurux badan uu soo. Kan waa letterhead designka, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa ID card designkiisii, maasha Allah. Kan waa billboard design, kan waa hadda roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jumc Mubarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa subax wanaagsan poster, kan sidoo kale waa stamp timberhi, kanina waa car brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoiceka, kan waa receipt voucher, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa calan, kan waa envelopeki, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan waa shopping bagi, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa t-shirtki, kan sidoo kale waa posterki. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Axmed Ciid Aadan Diiriye. Okay, ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdulu Maxamuud Axmed. Cabdulu Cabdalla inuu yahay malayna ama Cabdallo. Okay, practicalkii wixii dhan wada practical ah ku qoran. Ustaad, waxaad na soo dirtay sawir keliya. Ustaad, sawir keliya la iskama rabo. Kan waa ku sixi doonaa oo waa soo bandhigi doonaa. Waa habraaci loogu talagalay oo dhanna ma marin. Course practice wuu kaa maqan yahay. Sawir keliyaadna soo dirtay, order list uma soo qorin, magacyadoodii kuma soo qorin. Marka habraaci loogu talagalay oo dhan wuu kaa maqan yahay. Ardaydii kaa horeysay qaabka qiimeynta loo sameynayo waa aragtay saan rajeynayo. Order list uu qoran yahay, course practice iyo final project uu leeyahay. Sidoo kale kuwa kaa dambeysana waad arki doontaa oo qiimeynta haddeer aan ku sameynayno. Hadda kan aan soo bandhigno, fiirino. Okay, kan waa letterhead designkiisii. Letterheadka xoogaa qaabeyn badan u baahan yahay. Lorem ipsumna waa ku qortay. Lorem ipsumna mamnuucay ahayd, gebi ahaanba mamnuuc waa lorem ipsum. Kan waa bakeri, kan waa Jumc Mubaarak poster, kan waa hadda shopping bag, kan waa car branding, kan sidoo kale waa calan, kan waa Facebook coverkii. Saad qualityga dhankiisiina waa lagaa haystaa. Okay, kan waa calankii, kan waa hadda certificate awardkii. Okay, kan waa hadda flyerkii, kan waa stampka timbarihii. Siaad waxyaalahan oo dhan aad soo qabatay, order list uma qorna, qualitygooda dhankooda waa laga haystaa, typographiga iyo alignigaaga iyo isagana sidoo kale waa ujeedaa saan filaayo. Lorem ipsum waa isticmaashay, mamnuuc ay ahayd. Marka dibaad ugu noqon doontaa insha Allah, sababtoo ah inta xataa lorem ipsum waa u isticmaashay, quality lorem ipsum caqabado badan iyo haddaa habraac badan aad khilaaftay. Marka dibaad ugu noqonaysaa. Xitaa sizekaaga ma hagaagsana, sababtoo ah sizeka qodob dhan aa qeexayay ardayga sizekiisa inuu hagaagsanaado, cabir saxa u isticmaalo, lorem ipsum uusan isticmaalin, magacyada iyo qaabka usoo save gareyna, qaabka usoo diraayo, inta shaqa laga rabo, waxaasoo dhan waa habraaci dhan waa khilaaftay ustaad. Ardaydii kaa horeysayna waa aragtaysaa rajeynaya, ardayda kaa dambeysana waad arki doontaa. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Faatax Cabdiraxmaan Mire. Okay, haddaan fiirino final projectgiisii gaaraan qaybta mockupka, haddaan fiirino final projectgiisii gaaran qaybta mockupka, ustaad fiiri final project markii gudihiisa lasoo galo muxuu ka kooban yahay? Waa qayb JPG ah, qayb mockup ah iyo sidoo kale course practice ah, qayb JPG ah, qayb mockup ah iyo qayb file ah. Fileka uu ku dhisay waa qaybta uu ka kooban yahay final project. Xataa maxaa ujeeda? File uu ka kooban yahay waa ka waxa uu ku dhisay software uu ku dhisay filekiisii. Annaga mockupkan galayna. Mockupka siduu u qoran yahay fiiri. Order list waa 01, 02, 03, 04, waana sida la rabo waaye. Ardaygan keliyana maahane, kuwa adiga inta qiimeynta lagugu sameynin ka hor dhan lagu sameeyey fiiri. Ardaygan fiiri, kuwa kaa dambaysana fiiri. Waxaan la hadlaayo waa hadda Cabdalo ama Cabdalu, ardaygaasaan la hadla. Marka hadda aan fiirino qiimeynta Faatax Cabdiraxmaan Mire. Faatax horta kambanigiisii kana waa loogadiisii. Horta waxaa loo yaqaanaa Darban Car Wash, waa kambani gawaarida nadiifiya. Okay, kan waa loogadiisii. Okay, kan waa Facebook posterkiisii. Ustaad, poster ma ahayn shaqada ugu horeyso la iska rabo ama shaqada labaad ma ahayn. Waxaa la rabaa order list siday u kala horeeyeen ama isugu xigxigeen inaad isugu xijisid. Shaqada labaad Facebook cover uu ahaa, adigana Facebook poster aad kusoo xijisay. Midda xigtana meeshaan waxa aad ku buuxisay ma ogi, sababtoo ah wax la buuxiyayo shaygan u eg yahay oo wax dhammaystiran uma eka ama asalkiis sidaan inuu ahaa uma malaynayay. Sidoo kale sawirkan aad isticmaashay quality la'aan waa intaa, waa ogtahay saa rajeynaya. Okay, kan waa business card designkiisii, waana black quality. Kan waa letterhead designkii. Okay, Kan sidoo kale waa ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard designki. Kan sidoo kale waa hadda roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Trifold qoraalkiisi aad u waaweyn yahay, xoogo yar inaad nidaamisid qoraalka iyo typography iyo align intaba waan rajeynaa. Kan waa posteradii, normal posterkiisi, wax wanaagsan poster. Kan waa stampka timbarihii. Kan card brandingki waaye. Kan sidoo kale waa grand opening invitationki waaye. Kan waa certificate awardki. Ustaad, mock-upyo ku habboonna ma gelinin. Sidoo kale align ahaanna ma toosna malaha. Mock upka xataa si fiican uma fahminaan umalaynaa, sababtoo ah waxaan wax la saarsaaray ay u egyihiin, waa wax bilaa quality ka dhigaya. Laakiin mock up saxan oo sax haddaad isticmaali lahayd, sida ardaydii ka horeysay oo kale, wax qurux badan ay noqon lahaayeen. Okay, kan waa receipt voucherkii. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover designki. Kanna sidoo kale waa calendarkii. Kan sidoo kale waa t-shirtii. Kan waa koofidii. Kan waa calan. Kan waa bakeri. Kan waa bashqadii. Kan waa qalin. Kan sidoo kale waa desk plate. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan sidoo kale waa case. Kan intaana wax ka badan waxaa la imaaday Faatax Cabdiraxmaan Mire. Okay, arday xigaan fiirin doonaa, Ibrahim Cabdi Kuusow. Ibrahim Cabdi Kuusow, ustaad, faylasha hal hal xabaa mid walba meeshaas u gelisay, meesha koraana folderka magac ku qortay. Folderada waxaa la rabay saddex folder inta ka dhigta. Habeenkii livekan waan sharaxnay, muuqaalka aan soo duubayn dib waa ugu noqon kartaa. Qaybna mockup inta ku qortid, calaa shay walbana magaciisii aad siisay. Qaybna PSD inaad ku qortid, calaa shay walba magaciisii iyo order numberkiisii, order listigiisii. Sidoo kale qaybna JPG. Laakiin sidaa ma sameynin oo folder walba gooni aada mid walba gooni inta u booqano qiimeyno way adkaanaysaa, waqti badan ay qaadanaysaa. Marka saas darteed waxaan sameeyey si hadda qiimeyntan aysan kaaga baaqanin, mock-upyadaadii dhan hal meel isugu keena. Haddii hal meel isugu keeno, order list ma ku qormaayo, sababtoo sidaanay noqday inaa ogaatid waayo. Order list haddii meel la isugu keeno, sababtoo aad folder magac u bixisay, fileka magac uma bixinin. Marka filekaana la rabay. Okay, aan fiirina annual ugu soo horeeya. Sababta ugu soo hormar wax kale maaha, e waay, xaraf e ahaan ugu soo hormaray. Midda koowaad annual book coverka ugu soo horeeya. Annual book coverkan waxaa ka dhigtay book sheeko ama qisaad ka dhigtay. Ma la rabo, book companyga ku saabsanaa la rabaa. Annaga book cover keliya ma dhihin, annual book cover design. Annual macnaha companyga reportkiisii wax ku saabsan. Habeenkii livekan waan sharaxnay, ardaydii kaa horeysayna sida usoo qabteen waa aragtaa rajeynayo. Sidaasaa la rabaa, book sheeka lama rabo. Marka book companyga ku saabsan. Marka shaqadan waxay noqonaysaa wax kaa maqanaa loo tixgelin doonaa maadaama aad soo qaladay. Kani waa hadda billboard designkii. Kan waa business card designkii. Kan sidoo kale waa calendar designki. Ustaad, coloradaadina inay isbedbedelayaan aad moodaa. Redkan oo kale red oo tiq ah waaye. Redkan oo kale markaa fiirisid, red khafiif waaye. Saas ma la rabo, inay stable ay ahaadaan la rabaa coloradaada. Okay, companies waxaa loo yaqaanaa Murad College. Kan waa hadda envelopekii. Kan waa Facebook coverkii. Kan sidoo kale waa Facebook coverkii. Kan waa koofidii. Kan waa ID card designkii. Kan sidoo kale waa grand opening invitationkii. Kan waa hadda invoice designkii. Kan waa letterhead designkii. Kan waa stage bannerkii. Kan waa certificate-kii. Kan waa Jumca Mubaarak posterkii. Kan waa hadda card brandingkii. Kan waa roller bannerkii. Kan sidoo kale waa bakeri. Kan waa posterkii. Kan waa posterkii. Kan waa logodiisii. Logodaa circle aad ka dhigtay, dhexdana waxba oogama jiraan. Okay, intana logo kale aad ku isticmaashay. Marka waxaas kala duwanaashahana lama rabo, hal logoa la rabay. Okay, kan waa hadda logodiisii. Sidoo kale kan waa qalinkii. Kan waa casekii. Kan waa hadda receipt voucherkii. Kan waa roller bannerkii. Kan waa t-shirtkii. Intaan wax ka wada waxaa limaada Ibrahim Cabdikuuso. Maxamed Xasan Cali. Maxamed Xasan Cali. Okay, gaar ahaan qaybta mock upkan fiirin doonaa kambanigiisii iyo waxa uu yahay. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Sahal Graphics loo yaqaanaa. Kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa hadda business card design. Kan waa business card designki. Business cardkan wuxuu u egyahay mid aan cashar ku qaadanay oo kale. Marka kan waa letterhead design. Kan waa ID card designki. Kan sidoo kale waa posterkii inuu ka wadaa umalaynaa. Kan waa roll up banner designki. Kan waa hadda trifold brochure designka. Kan ustaad laguma xisaabin doono. Waxaan casharka ku qaadanay oo ardaygii soo celiyo looma xisaabinayo. Waa waxaan casharka ku qaadanay, ardayna looma saxo, waa laga kansalaa, sababtoo ah waxa la tixgelinayo, la qiimeynayo waxa waaye wax cusub oo unique uu ardayga asaga uu curiyayaa la rabaa. Marka kii la iisoo bedeshay marka ma lagu xisaabinayo. Kan waa normal posterki waaye. Kan waa stampka timbarihii. Kan waa grand opening invitationka, asagana waa kii casharkii. Kan waa hadda card brandingkii. Kan waa certificate awardkii. Certificatekan asagana waan hubin doonaa inuu yahay mid template iyo midaad adiga samaysa, waa kala xaqiijin doonaa. Okay, kan waa invoicekii. Kan sidoo kale waa stage banner designkii. Kan sidoo kale waa annual book cover designkii. Okay, kan sidoo kale waa calendar design. Kan sidoo kale waa hal brandi oo unique ah oo shaqadiisii ay caddahayaa la rabaa. Okay, wax kastoo aad qabanaysid, bandhig kastoo aad sameynaysid, asaga un aad ku qoraysid.
Okay, marka hadda intaana waxqabad ah waxaa la imaaday Maxamed Xasan Cali. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Zakariya Cali Cumar. Zakariya waxqabadkiisii, gaar ahaan final projectiga. Zakariya Cali Cumar waa fiirin doonaa. Kan waa logodiisii horta, logo brandingkiisii. Companygiisi waxaa loo yaqaanaa Moonlight Restaurant, waa maqaaxi. Kan waa color palettekiisii, kan waa variationskiisii, kan waa hadda iconigii. Waxyaalahan oo dhan waa waxqabadkiisii. Kan waa logodiisii, maasha Allah, logodii, logodii, logodii. Sidoo kale kan waa ID card designkiisii, kan waa business card design, kan waa billboard design, kan waa flyer design, kan waa travel brochure design, kan waa roller banner design, kan waa car branding, kan waa Jumc Mubarak poster, kan waa grand opening invitation, kan waa certificate awardkii. Okay, kan waa hadda invoicekii, kan waa notebook. Sad notebook ma ahayn waxyaalahan isku dirnaya, annual book cover waa warbixin companyga ku saabsan book aad kaga hadlaysid. Kan waa Facebook posterkii. Okay, kan waa stage bannerkii, kan sidoo kale waa stampka timbre, kan waa bakeri, kan waa shopping bag, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa hadda saacadii, kan sidoo kale waa flashkii. Wax badan kala kaa maqan, ustaad. Insha Allah wixii kaa maqan waa lasoo calaamadin doonaa. Dhammaan waxqabadyadan waa ardaydii dufcaddii 15aad ee Adobe Illustratorka. Waxqabadyo qurux badan oo cajiib ay soo bandhigeen. Insha Allah waana rajeynaya adigana ku dayasho inay ku noqon doonto. Ardaydana waxaan leeyahay, insha Allah dadaalkiinii meesha kasii wada, sii laba jibaara. Practiceka aad sameynaysiinna yaan la joojinin oo hala sii laba laabo si xirfadaada ay usii horumarto. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.